Rodo 100 halaadii qore farasa inta loo keenay diidda, ka waran? Waa caan wallahi inaan kabtanayn. Miisaankaygu dah baa rabaayay tiri, waa loo keenay, waa diidda. Maraakiib ayda lagu kortaba igu dambaysay. Bismillaahi, maasha Allah, wallahi dhal Janar Daa'uuday ka soo jeedaa, ka waran? Soomaali wallaahi inaan kaftanayn. Janar Daa'uuda Soomaali aa ugu horreeyey, ninka la yidhahda Janar Daa'uud aa ugu horreeyey hadduu Ilahi ku diido, jenaraal Soomaaliya, maasha Allah, Allah u naxariista alleh. Abgaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaal madaxay noo saariyey annaga deera muduloodana dhashay.
Wax badanaan waxaan is idhi, xaggay salaadu ka xirmi la'dahay oo dalkan maxaa Shabaab looga bixi la'yahay? War ilaan annagaa balaayo aragnay, haddaa lay fahansiiyey. Awal Soomaaliyay yaa idin yidhi dalkan oon Abgaal hubka qaadan oo uusan dagaalamin aa Shabaab laga bixi rabaa? Xaggee ka keenteen?
Waryaa, adiga wax ma kuu sheegaa? Waxaa saqajaannimadaa nagala tag. Abgaal ma ummadow ka xoog badan yahay? Been badanidaa waryaa, beentaas nagala tag, bax waryaa. Xaytaa waxaad noola imaaday saaka saqajaannimada ah.
Waryaa, adiga wax ma kuu sheegaa? Saxib, iga wareejino, anmaa been kuu sheegay? Ummadda dhammaa wada sheegaysa, Soomaaliya ka markhaati ahe. Adugu ma Soomaalida warkeedaad ka soo hor jeedaa? Waryaa, adiga iga wareeji saaxibno.
Waryaa, adiga fiiri, annaga Soomaali ma nihin miya? Xaytaa waxaad noo sheegayso, aaway Soomaalida sheegayso? Waxaad sheegaysaa na tus, nacalla shaydaan ku taale.
Aniga Soomaali maahi miya? Soomaali maahi miya? Waryaa, haddaad warkayga been u malaysid, fiiri ummaddan labada daf Allah kaa siiya, kuma dhihi karee.
Abgaal waxaa laga rabaa Shabaab inuu dhammaystiro. Abgaalna qabaa'il ma ahane, waa qoomiyadu, waana dawlad. Yaa aan sal fududaanin, aan sugna dagaalka, waa soo gelayana waana sugaan.
Haye, indhahaaga wax ma ku soo aragtay? Bal halkan kalena fiiri, Soomaali maaha miya dadkaanu ayagu?
Shibiskane Jenaraal Daa'uud, abow abow, maasha Allah, wallaahi waa jenaraalkii Soomaaliya ugu horreey oo Ilaahay ugu ogyahay. Waxaan leenahay shabaabkaan iyo waxaan hadda Ilaahay ku diidin xayli bixin laayihin. Bismillah, Jenaraal Daa'uud cidduu ka dhashaa weli maqanbo, waa ciddii dhammaystir lahayd. Ilaahay ugu ogyahay, waa geesinimo meeshii laga bilaabo, waa kow oo Ilaahay ugu inaan kaftanayn. Jenaraal Daa'uud, Allah u naxariistay, nin sadaqa badan oo ahay, nin hadduu Ilaahay kuu diidin oo Soomaali jecel oo ahay, heer hebel ma aqoon ninkaas. Nin hadduu Ilaahay kuu diidin Soomaaliya iska dhaafe, caalamka ninkii jenaraal ugu horreey waa Rodo. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Korneeladda Rodo, abow abow, yaa laba nooga dhigee layidhi korneeladaas Rodo. Wallaahi bilaahi tallaah, shibiskale war Roodo, wallaahi inayna kaftan ahayn kowle. Roodo inta 100 halaad iyo qoray faras loo keenay ay diidda, ka waran? Waa gabarta ugu horraysa Soomaaliya oo diidda, wallahi inay kaftan ahayn. Roodaa la yidhaha Roodo. Laa ilaa Maxamed rasuulullah. Wallaahi bilaahi, Sambaloolshe imbowgay mudane xildhibaane, xildhibaanka Sambaloolshe hadduu Ilaahay kuu diiday faalka oo ku sheegay, wallaahi billahi tallaa waa run, Ilaahay waana been sheegeen. Wallaahi Roodo 100 halaadii qore farasa inta loo keenay diidda, ka waran? Waa caan wallahi inay kabtanayn. Miisaankaygu dah baa rabaayay tiri, waa loo keenay, waa diidda. Maraakiib ayda lagu kortaba igu dambaysay. Bismillaahi, maasha Allah, wallaahi dhal Janar Daa'uuday ka soo jeedaa, ka waran? Soomaali wallaahi inaan kaftanayn. Janar Daa'uuda Soomaali aa ugu horreeyey, ninka la yidhahda Janar Daa'uud aa ugu horreeyey hadduu Ilaahay ku diido, jenaraal Soomaaliya, maasha Allah, Allah u naxariista alleh. Abgaalow, wallaahi bilaahi tallaahi, Abgaal madaxay noo saariyey annaga deera muduloodana dhashay hadduu Ilaahay ku diidin. Shibiskale cimaamadda waa ku tuura aniga berga war maa wadaynaa. Afhayeenka macawiisleyda gaashaalla sare waadii salaamay. Abgaalow, dadkii Janar Daa'uud ay ka dhasheenow oo geesiiday ahaay oo dadka kor mari jiray, shabaabka hadda hala kor maro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, anaa been sheegaaya miya? Dadkaan soo Soomaali maaha? Waryaa, mar dambe hortayda ha soo istaagin, war dambe oon kuu sheegana ha isku diidin. Naga tag waryaa, soco, bax markaaga adiga.
Intii aan sariirta ku dhiman lahayn, aan ku dhimanno furumaha cadowga argagixisada ay joogaan.
Soomaalidu waxay isku raacsan tahay oo yar iyo weyn isku raacday Abgaal inuu imaanayo, laakiin uu soo daahayo. Laakiin ha imaado hase soo daahe, haddii uu imaado inaan gacanta la iskula sii jirayn oo saacad gudaheed lagu kala baxayo, waa la isku raacay. Waa biyo kama dhibcaan aan muran ka taagnayn. Mar haddii Abgaal dagaalka galo, Shabaab kadabkiisaa go'ay. Laakiin.
Soomaalidu waxay fahmi la'yihiin Abgaal waa dad dhaqan leh oo weli ixtiraamkii iyo jacaylkii walaaltinimo ou ka dhaxeeyo oo aan kala tegin. Abgaal markii uu dagaal aadayo waa istirsadaaho, wuxuu leeyahay hoggaan dhaqan, diin iyo duraamo intaba. Markii uu kumbudgaraysto oo uu isku yimaado oo uu hal muuquf istaago ayuu dagaalka aadaa. Dagaalka mar hadduu galana wixii hortiisa yimaado waa jajabiyaa, jikow ka dhigaa. Meeshaasna laysku sii haysan maayo, wacdaro ayuu ka dhigi doonaa. Sida uu idiin sheegay Xildhibaan Sambaloolshe, Abgaal warka waa dhammaystiraa marba hadduu yimaado, laakiin inta kaleetood wuxuu is leeyahay war ummadaanaa ku filane, iska dhaaf, lagumaba soo gaarine. Mar laakiin hadday u soo bannaanaato, wacdarihii ka dhaco, wacdarihii ka dhaco waa laysfiirinaa. Kobtaydii maaragtay ayaa ka dhici doonta. Ogowna sidaana Abgaal waa u yaallaahi, bal adna fiiri.
Saxaabigii la dhihi jiray Khaalid bin Waliid oo lagu naanaysi jiray Sayfullaahi Almasluul, sayftii Ilaahay ee gasha ka baxsaneed, markii uu dhimanayo wuxuu yidhi: "Waxaan galay," uu yidhi, "oon hoggaamiyey boqolaal dagaal ah, korkaygana kuma taalo meel taako la saaro ilaa waxaa ku yaalo seef iyo waran iyo gamuun. Maantana waxaan ku geeriyoonaa," uu leeyahay, "sariirtayda dusheeda." Ee fulayda ha loo sheego inaanan dagaal lagu dhimanin.
Abgaalow, waxba laydinkama qaban karo, laakiin intaad isi sugaysaan ood Qur-aanka soo akhrisanaysaan ood soo duraamanaysaan ood is leedahay walaalkaayow kaa dacwoonin ha ka tegin, ayay dadku ku dhararsanayaan. Dadkaanu waxaas ma rabaan, kow iyo kartab in la isku keenay rabaanoo daqiiqad lagu kala baxo, ama xagga ama la bursado ama la bursado ama ay wax bursadaan. Laakiin adigu waxaad rabtaa bataatanba meeshaad gasho inaad hilfaha u qaaddo oo aad wixii aad aragtaba jikayso oon saacadba lagu celin sida aad u soo diyaar garowday. Marka laba walxaataba adigaa u door leh: haddaad dadka wax la qaybsaydood orodka dhinacaaga ka gelayso, iyo haddaad intay is aruuriso sidii lagugu yaqiinay adigoo diinkaaga akhrisoo duraamadaada biraystay aad dagaalka gelayso si aad guusha kama dambaysta ah u soo hoyso. Adiga ayay kuu taallaa, aniga shaqadayda maaha. Inta daawanaysana waxaan leeyahay, ayaamahan muuqaalka ma sheergaraynaha, leegtana waad ka xaasidiin, falowdana waa yar tahay maalmahan. Shaqada ha la qabtay aqeebila calig kaliga yaanan meesha ku daalina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.